Malihi eedi, malihi habar, malihi. Hal maada idin sheegaa, ana qof ma tuugsado afatamana. Midda katane inta Facebook soo istaago qofa iga xanuunsan ma dhaho. Ani hadda ijeedin waa xanuunsanahay, afatamana, aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay. Waxaan rabaa inaan idin sheego marka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaa kaa codsanay inaad nagu soo biirta. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune. Iidle Yare waa aabbo keliya oo markaasi ubad koriya. Waxa uu muddo dheer la noolaa xanuun noloshiisa kala dhantaalay oo markaasi murug badan, walwal badan, niyadjab badan, daciifnimo badan ku abuuray, oo markaasi aad ka dheehan kartid codkiisa iyo muuqaalkiisaba in xanuunkaasi uu aad iyo aad ula dhibaateysan yahay. Iidle Yare, Iidle Yare waa aabbo Soomaaliyeed oo keligii caruur koriya. Waxaan dhihi karnaa waa single father, halka dabcan haweenka markay nin la-aan noqdaan ama ninkoodii uu ka dhinta ama way kala tagaan la dhahaa single mother. Iidle waa single father oo keligii ayaa caruur koriya. Waa aabbo aad iyo aad u dulqaad badan, adkaysi badan, sidoo kalena jecel in caruurtiisa ay meel iska soo saaraan oo aanan ku dhiiran karin in caruurtiisa marnaba dayaco. Duruufuhu iyo waqtiga waa is kala bedelaa, oo waxaa markaasi maalinkan hadday kuu qurux badan tahay, berri baa laga yaabaa inaysan kuu qurux badnayn oo berri ay tahay ma aysan ahayn maalinkaaga. Haddii uu isku dayo inuu iska daweeyo xanuunkaasi, waxaa kaloo halis ugu jira inuu qaliinka ku dhinto. Iidle xanuunka haya waa xanuun dhanka maskaxda ah oo buro ayaa uga taala maskaxda, weliba gudaha ayay uga taalaa buradaas. Dhanka kalena sonkorow ayuu qabaa, oo sonkortiisa waa nooca halista badan ee marna dhaca marna cirka aada. Waxaa la sheegaa in sonkortaasi ay tahay nooca ugu halista badan xanuunka diabetiska afka qalaad lagu yiraahdo, oo xitaa waxaa la dhahaa wuxuu naafeeyaa oo waxyeelo aad iyo aad u daran gaarsiiyaa kelyaha qofka xanuunkaasi qaba. Iidle Cabdulaahi Nuune arrimahaasi ayuu aad iyo aad ula dhib qabaa. Waxaa la sheegay in haddii xanuunahaasi uu isku dayo inuu iska daweeyo, 50% uu halis ugu jiro in noloshiisa ay halkaasi dabcan ku baaba'do. Alla ayaa qadar tahayo, sidoo kalena waqtiga aad dhimanayso Alla dhankiisa ayuu ka qoran yahay. Saacadaad dhiman lahayd seconds ama ilbiriqso laguguma darayo, laakiin waxaa la sheegay in haddii uu isku dayo inuu iska daweeyo xanuunkaasi, uu halis ugu jiro inuu qaliinkaasi ku dhinto, maadaama fursadda badbaadadu ay tahay 50% sida dhaqaatiirtu ay u sheegeen. Iidle waxaa jirtay inuu codsaday in ummadda Soomaaliyeed ay lacag iskugu soo aruuriyaan si uu markaasi ay ugu fududaato inuu caafimaad u raadsado halka uu ku nool yahay ee Nairobi meel ka baxsan oo dibadda aado. Waxaa la sheegaa in qaliinka burooyinka iyo waxyaabahaasi looga fiican yahay dalalka Afrika oo ay uga fiican yihiin dalalka kale ee markaasi hormaray ee dhanka caafimaadka, dhanka dhaqaalaha iyo weliba waxyaabo kala duwan oo markaasi nolosha ah horumar ka sameeyey. Dalalkaasi ayuu rabay Iidle inuu markaasi u baxo si uu caafimaadkiisa ula soo tacaalo, ama haddii qaliin ay noqoto qaliinka wadamadaasi ugu soo sameey. Laakiin dhaqaatiirtii waxay u sheegeen haddii uu ku dhaqaaqo ama qaliin uu galo in fursadiisa badbaadadu tahay 50%. Kadibna Iidle waxa uu doorbiday in inta uu Alla naftiisa u daynayo inuu iskala noolaado xanuunkaasi uu iskala joogo. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu xanuunkaasi iskala noolaado inta uu Alla naftiisa u daynayana uu iska joogo, oo markaasi xanuunkaasi dhib walba uu ku hayo uu gurigiisa iskala joogo, caruurtiisana uusan ka dhex bixin. Hadda maantay ma jiro qof jecel in uu dhinto. Haddii geeri laguu sheegana, wixii geerida lagugu sheegay ma ku degdegaysa, inkastoo naftan aysan ahayn mid la isa siiyey oo waqti walba ay geerida kuu imaan karto, weliba adigoo aanan ku tashanayn. Haddana qof jecel ma lahan asagoo u jeedo in meesha uu ku dhiman lahaa uu galo. Iidle taas darteed wuxuu markaasi dabcan door biday inuu iskala noolaado xanuunkaas, kadibna uu iska joogo gurigiisa inta uu Alla naftiisa u daynayana uu iskala noolaado xanuunkaas. Maanta wuxuu ku jiraa xaalad caafimaad darro. Aan u duceyno, sidoo kalena Alla weyne aan u weydiino inuu caafimaadkiisii taamka ahaa usoo celiyo. Iidle waa aabbo Soomaaliyeed, sidoo kalena waa samafale Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa majaajilaystayaasha Soomaaliyeed. In badan ayaa laga yaabaa inuu kaa qosliyey, iga qosliyey, sidoo kalena qof kale oo Soomaaliyeed uu ka qosliyey. Walaalkeen Iidle fanaan keliya nooma ahayn ee wuxuu ahaa qof uu Alla ku manaystay dabeecad qurux badan, aabbo mar walba naga qosliya, na maaweeliya. Sidoo kalena waa aabbo qaali ah oo cariirtiisa saayid u jecel, saaxiib la ah, mar walba siduu annaga nooga qosliyana isaga uga qosliya. Taasi ayaaba wax loo dhiga lahayn. In badan waalidiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ragga ah ama aabayaasha Soomaaliyeed, ayaa waxaa sanadahan lagu dhaliilaa inaysan caruurtooda ka warqabin, taa beddelkeedna Ay ku mashquulsan yihiin waxyaabo siyaasadda ku saabsan iyo fadhi ku-diriryo, qaarkoodna ay ku mashquulsan yihiin waxyaabaha maanka dooriya oo carruurtoodii ay dayaceen. Balse Iidle Yare waxa uu tusaale nool u yahay aabbayaasha farakutiriska ah ee wanaagsan, sidoo kalena xaalad walboo jirta carruurtiisa aanan ka dhex baxayn, kaba sii darane ka qosliya, farxad la qaata, sidoo kalena saaxiib aad iyo aad u wanaagsan la ah carruurtiisa. Qiimaha uu aabaha leeyahay waxaad ka dareemi kartaa qofka aaba qaali ah haysto ama aaba markaasi aad iyo aad u wanaagsan haysto. Waxaad dareemi karaa qofka aaba la-aan noloshii soo tijaabiyey oo markaasi aniga dabcan iyo kuwo kaloo badanba ay kow ka yihiin. Walaalkayga Iidle waxaan u rajeynayaa caafimaad taama, waxaan u rajeynayaa in Alla subxaanahu watacaala uu caafimaadkiisii taamkaha usoo celiyo, sidoo kalena xanuunada uu la daalaa dhacayo ay ka midka tahay sonkorowga ama uu ka mid yahay xanuunka sonkorowga uu dabaylaha ka raaciyo, caruurtiisana uu Alla subxaanahu watacaala aabahooda qaaliga uusan ka dhex bixin. Walaalkeena Iidle waan usoo duceyneynaa inuu caafimaad taama siiyo. Weliba waxaan ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu gaari doono ka codsanaya in iyagana mar walba salaadahooda ay ugu soo duceeyaan. Waxaa la dhahaa ducada aad u duceysid qofka walaalkaaga, Alla subxaanahu watacaala wuu kaa aqbalaya. Iidle Yare waa aabbo keligii ubad koriya, wuxuuna muddo dheer la noolaa xanuunkaasi noloshiisa kala dhantaalay. Haddii uu isku dayo inuu iska daaweeyana, sida muuqaalka hordhiciisa aan kugu soo sheegay, waxaa lagu yidhi noloshaada halis bay gelaysaa oo waa 50-50 in lagu guuleysan doono iyo in aanan lagu guuleysan doonin. Taa darteedna wuxuu door biday inuu iska joogo gurigiisa, uuna geeridiisa ku sugo gurigiisa, xanuunkaasina uu la noolaado. Maruu ka sheekeynaya xanuunkan iyo dhibtuu ku hayo, wuxuu yidhi xilliyada qaboobaha aad iyo aad baan ula dhibtoodaa xanuunkan. Meesha uu ku nool yahana waxaa jirta in xillina ay qabow tahay, xilliyada badankood ay qabow tahay, xilliyada qaar ahna ay kuleel tahay. Wuxuu yidhi sidoo kale codkaygaa isbedelo. Wuxuu yidhi dheehii wejigayga waa uu tegay sabab la xiriirta in buradaasi ay dhibaato aad iyo aad u ballaaran ay ugu hayso. Dhanka kalena wuxuu sheegay in dabcan sonkortaasi iyadana ay dhib weyn ku hayso, oo hadda waayihii u dambeeyey Iidle oo meel markaasi masraxa kasoo muuqanaya lama arkin, Iidle oo social mediaha kasoo muuqanaya lama arkin. Waxaa laga yaabaa in xanuunkiisii uu aad iyo aad usii darsaday, taasina ay sababtay in gurigiisa iska Iidle waa aabo Soomaaliyeed oo hadda da-da dhexdhexaadka ah ku jiro, weli hami iyo nolol sii lahaa. Xanuunka dabcan iyo caafimaadka labaduba way isgarab socdaan oo caafimaadka la isma siinin. Waxaa laga yaabaa inaadan adoo ku tashanaynin caafimaadkaagii si kadis ah aad ku weysid. Waxaa laga yaabaa in maanta aad caafimaad qabtay laakiin berri aad xanuunsan tahay. Nolosha ayaaba sidaa iska ah oo waa harka labadiisa gelin. Maanta haddii ay kuu fiican tahay oo maalin qurux badan ay kuu tahay, waxaa laga yaabaa isla galabtiiba in maalinkaasi iyo siday kugu soo bilaabatay aysan kuu ahaan oo murugo iyo niyad jab aad xaaladaadii ay hal mar ah isku beddesho. Qadarta Rabbi ayay wax walba ku dhacaan. Alle subxaanahu watacaala ayay wax walba gacantiisa ku jiraan. Alle subxaanahu watacaala dadkiisa ma kala jeclo oo qofna caafimaadka uma siyaadiyo oo caafimaad taama ma siiyo, qofna ma siiyo xanuun kuma kalifo oo xanuun inuu la noolaado qofkaasi kuma kalifo. Inkastoo Alle subxaanahu watacaala uu ku tijaabinayo samirkeena iyo sidaan ugu qanacsannahay qadarta Rabbi iyo ku cimri qaadashada kuwa xanuunsan ee markaasi isbitaalada ku jiro. Iidle Cabdulaahi Nuune, fanaankeenii, aabaha Soomaaliyeed, samafalaheenii, majaajilaystaheenii, waxaan Alle subxaanahu watacaala u weydiinayaa in caafimaadkiisoo taama oo qurux badan markaasi uu usoo celiyo, caruurtiisaasna uu korsanayana uusan aabbo la-aan uu Alla subxaanahu watacaala dhigin. Xanuunaha uu la daala dhacayo Iidle ee dhayhii wejigiisa, farxadiisii iyo quruxdiisiiba bedelayna in Alla subxaanahu watacaala uu dabeysha ka raaciyo. Walaal, adna aamiinta kusoo kab, sidoo kalena u ducee Iidle inuu Alla subxaanahu watacaala xanuunahaasi dabeelaha ka raaciyo, sidoo kalena fankii uu ku jiray uu Alla subxaanahu watacaala ka madoobay. Muuqaalka intaas uu inooga dhan yahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsanid.